Munaasibadan ayay maanta xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee ururka garyaqaanada Somaliland iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo doortay ururkaasi. Waxaana ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ee Somaliland iyo bahda garyaqaanada Somaliland ee ku midoobay ururkan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha qabanqaabada Nasriin oo ka mid ah ururka.
Waxaanu ahayn lix nin iyo inan guruuja musharaxi nalama shaqayn markaa iyo habliin. Waxaan ka codsaya Nasriin Cabdishakuur oo ahayd inantii noogu shaqada badan runtii, mahad gaaran aan ugu naqaayo sida ay noola shaqeysa hawsha badankeeda u qabatay, waa mahadsan yihiin. Marka saddexaad waxaan u mahad celinaya guddoomiyihii hore ururka qareenada Maxamed Maxamuud Xaashi Timo oo garabkayga fadhiya. Guddoomiyuhu si uu ugu hagar baxo qabsoomidda doorashada wuxuuna magacaabay dheydkii ay ahayd bishii labaad, bishii koobaad labadeedii. Waxaanu anaguna maanaan taaramka dheeraysanin ku gaarsiinay inaanu bishii saddexaad ku qabanay awalkeedii 10-keedii. Waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyuhu inuu hortay si hagarlaana noogu wareejiyay shaqadii socotay iyo broseskii hawshii xafiiskoonu ku shaqaysanayna. Waxaa kaloo uga mahad celinaynaa inuu 7dii cisho u dambeeyey weliba guddoomiyuhu gaadhay inuu noo igmado xilkiisi si aan ugu dabaqno howlahaasoo dhan. Aad buu mahadsan yahay.
Iyo maalin xusid mudan mar haddii xil wareejintiina aanu goobjoognahay. Waxaanu wareejinay dhammaan wixii aanu ku shaqaynay intaasoo intii aanu magacawnayn oo muddo 3 bilooda gaadhaysa. Waxaanu wareejinaynaa dhammaan, maxaa la dhahdaa, wixii documenti ah aynu kaydinay. Waxaanu wareejinaynaa shaabadii aan ku shaqaynaynay oo maanta dheedkeedu ku egyahay.
Waxaan leenahay maamulka cusubna xilka laynii dhiibay Allah inii fududeeyo. Kuwii hore ee xilka hayeyna waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan eed usoo gaadhsiiseen.
Waxaan aada uga xumahay maalintii ugu dambeysay hawshii aan ku jiray nin garyaqaan oo la xidhay oo isagii sharciga ummadda ugu doodayay haddana lagu qasbay inuu CID da dhexdeeda raaligelin ku bixiyo. Garyaqaano badan baa shaqada iska casilay, rag badan baa yidhi war idina maxaa iskaga casili weydeenoo war nin dadka haddaanu libaaxa uga tagno qaylada iyaduna wadana xaggeen uga tagnaa baanu nidhi.
Halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ururka garyaqaanada Somaliland waxa uu ka sheekeeyey waxqabadkii muddadii xilka hayay. Guddoomiyaha cusub ee ururka garyaqaanada ee dhowaan loo doortay ee maanta xilka la wareegaya ayaa isna goobtaasi ka hadlay.
Markaan meesha nimi waxaa lagu wareejiyey xafiis dayn lagu leeyahay oo kirooyinkii xafiiska loo haysto, shaqaalihii xafiiska oo yanan haysto oo lacag nagu leh. Waxaa lagu wareejiyey lacag 5,000 iyo something ah oo deyna. Deeto waxaa dhacday in shaqaalihii markiiba maxkamaddii tagaan, waa la soo dacweeyey, xaggan baa maxay tegey, muxuuha wixii kiradii guriga oo halkan qofka taagan yahay. Anana kharash doorashaan gollay oo xaaladeeda waa iska waxay ahayd ugasho. Aduu sida doontaba ha noqoteen, waan la soo dabaalanay, lacagtiina waan bixinay, dadkiina waanu koonay, xafiiskiina dib aanu dhisnay. Maanta horta laakiin aanu deynida kuma wareejinayo. Hadday shaqaalo tahay iyo haddii xafiis tahay iyo haddii qalab tahayba waa mid sooli leedahay oo aan deynahayn. Waxaa kaloo wareejinayaa cash dhan $3,500.
Suurtogeliyey inuu noo qabsoomo shirweynaha shanaad, inay noo qabsoomto doorasho si caafimaad qabta u dhacday, in ay noo suurto gasho inaynu xilkii maanta halkan kula kala wareegno. Waxaan leeyahay guddida qabanqaabada, Ilaahay aad ka jisaysiiyo, hawl fiican baa qabateen, taariikhda idin geli doontaa, kuwa idinka dambeeyaana insha Allah idinku dayan doonaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda. Waxa uu sheegay in garyaqaanada looga baahan yahay adeeg hufan inay u qabtaan bulshada Somaliland, ayaguna ay isku duubnaadaan.
Iyo guddoomiyihii guddida qabanqaabada oo laga wada dhawaajiyo laga marag furay inay howl fiican qabteen, Muuse Yuusuf Maxamed, dhammaan garyaqaanada, Jamaal iyo xubnaha kale, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolle horta ilbaxnimo ka weyni ma jirto haddii ururba la samaysto in la isdoorto xil lala kala wareego. Wixii muddada ka dhexaysay dhacay ee khilaaf ahaa, ee isqabasho ahaa, ee muran ahaa, waa dabeecadda biniaadanka iyo dabeecadda shaqada. Haddaan la isu iman oo qof waliba ilayn shaksiyaddiisa gaarkaa buu leeyahay, noloshiisa gaarkaa, taariikhdiisa gaarkaa.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.